Deegaanka Dudun Barwaaqe ee degmada Galxamur ee gobolka Doolo oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka socotay horumaro kala duwan oo iskutashi bulsho ah ayaa waxaa laga dhagax dhigay ceelbiyood riiga oo iskutashi bulsho lagu dhisayo, waxaana iska kaashanaya dadka deegaanka iyo qurbajoog u dhalatay deegaanka Dudun Barwaaqo oo ah deegaan qadiimiya lana asaasay sanadkii 1959-kii, waxayna u dhexaysaa degmada Galxamur oo ay hoos tagto iyo una jirto 18 kilomitir iyo degmada Bursaalax ee Soomaaliya, waana deegaan ku yaala xuduudka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Munaasabadda dhagaxdhigga ceelka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Galxamur, nabadoonno, waxgarad iyo bulshada deegaanka. Waxgaradka iyo nabadoonnadii ka qayb galay dhagaxdhigga ceelka ayaa u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay hirgelinta ceelka, ayagoona taariikhda deegaanka ka warbixiyey.
Waxaan leeyahay ceelkaa hadda laga hadlay, ceelka keliya ma ahane, taariikhda magaaladan hadda layidhi waxaa loo baxshay Dudun Barwaaqo. Xasan Abshi baa asaasay, naxariista Allaa siiye. Geed meeyaa ku asaasay oo waabuu ahaan jiray. Waabkii labaad anaa ka ag dhisay. Ilaa iyo wakhtigaas maraxdo badan bay. Magacayga Maxamuud Soontar Cali Daad baa la yidhaah. Intaas waxay soo martay wax badan oo oon ku soo martay Dudun. Waxaan u maleynayaa raggan, yacni raggii dhalay baa u badnaa waqtigii u dambeeyey. Balligaas tuulada weyn oo Dudun balliga ku yaalla nin baa beer ku lahaan jiray, Cabdixaasim waxaa la oran jiray. Dadku intaa baadiyu u deganaan jiray. Magaalada markii Xasan asaasay oo ay magaalowday, tanaa la dhisay oo ku xigtay. Anugu raggii Xasan ku soo, Allah u naxariistay, dadaalka badan ugu galay baan ahaa. Waxaan dadaalkii ku gallay Jaamac Cilmi Qabobaa ninkii la odhan jiray iyo Qoordheer baan waxaan keennay inay yimaadaan oo magaaleeyaan meeshaan. Ciddii garanaysa oo soo gaadhay qabrigaan Ismaan Macallin, intaan geedaha kamaa roobdoonta u ahay u soo aadi jiray oo Ilaahay roobka looga bari jiray. Haraadii soo maray wuxuu soo maray ka mid ahay. Waxaa soo haray barkadda Jaamac Cabsi markii Xasan dhisay oo la qoday, biyihii gaalay u horreeyey, biyihii xigay yaa biyo yar ku haray. Abaar weyn baa la dhacday, dadkii Mudug buu aaday. Biyo yar ayagoo ay ku jiraan oo dadka uu teeyeeyo yaa odayga Cabdilgaashaana wuxuu yidhi: "War sacaa iyo waxba ii joogee, biyaha rabaa saaka." War Cabdille, Ilaahay biyo ka bariwiyo, biyo saaka mahaye. Ilaahay adiga biyaha kugu reebay, biyo weydiisan mayuu yidhi, wax kalaa weydiista maahane. Horta haraada badan bay meeshaanu soo martay. Dadkana hadda wax yar baa ka jooga. Dadkii waktigaa Dudun wax ka asaasay ama ku noolaa waxay soo madhay saasay ahayd. Ilaahay wuxuu qadaray maanta biyo soconaya iyo matoor Ilaahay inuu noo keenay. Kuwii u dadaalay oo u kaalmeeyey oo keenayna Ilaahay ajar iyo abaal ka siiyo. Dadku ma wada dadaalin, lamana wada dadaalo. Wax la qabta oo la galo ciidunbaa keento asaasta. Sidaanu leeyahay hadda Xasan baa asaasay oo intaas soo waday. Anigu waxaan ogaa oo taagnaa Yaasiinuu Xasan oo si daakhila inaan u gallay aniga asagu inuu yidhi: "Qaado dhiisi, qaado oo tuulada ka soo kac." Ilaahay iguma jalayn buu yidhi. Ilaahay gurigayga malab iyo caano iyo geeli geela ku xaraysnaa. Ninkii diiday yacni inuu qaato shaqo dawladeed markaa oo dhiisinimo oo wakhtigaa fiicnayd oo u asaasayay in degaankan uu degaan noqdo oo dad noqdo, saasuu ahaa. Wakhtigaasaa la gaaray. Dudun waa ballaartay, waa weyn yahay, biyahana hadda waa wada leeyahay, matoorkaana waa wada leeyahay. Khaas ahaana dadka gaarka hadda u shaqeeyey oo shaqadaa ugu soo dadaalay dee waxaaba dadku way shaqaanaayo, gaar waxma lahaan jirin, wax gaara dadka kama lahaan jirin. Maanta inay ka yeeshaan rajayn mayno, hadday ka yeeshaanna waa ka diidaynaa, waa ka diidaynaa ee ka yeeli mayno insha Allah. Waxaan leedahay intaas iyo intii dhashay Allaha cafiyo, intaas intii dhashay Allaha cafiyo. Matoorkaas mid khayr Allah inuu ka dhigo, mid biyo yeesha Allah inuu ka dhigo, mid aan jabin Allah inuu ka dhigo, mid burqada Allah inuu ku dhigo, mid qanaaco badan laga gaaro Allah inuu ka dhigo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Subxaana rabbika.
Ilaahay baa mahad leh iskugu keenkeenay meesha tan xafladdan quruxda badan oo ceelka la qodayo iyo akabaabigiisa ah. Ilaahaas iskugu keenkeenay inteennaan waxgarad iyo cuqaash iyo isimo iyo maamul degmo iyo kaamaneedkii degmada oo kulligii wada jooga oo ka soo qayb galay. Marka ugu horeysa waa salaamaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, ceelkaanu waa ceel degmada Galxamur iyo kilalka uu soo amray. Waa degmada Galxamur buu ka kooban yahay, iskutashi buuna ku soo baxay.
Dibad iyo daakhilba isku tashi buu ku soo baxay. Dadkii ama dibadda jiray oo Dudun iyo Galxamur iyo degmada tan ka tirsanayo dibadda jiray yaa marka kuwaasaa ku wacnaa in halkan ceel laga qodo. Innaguna waa garab istaagnay ilaa kilalka dowladda Itoobiya, kilalka shanaad iyo maamuladuna aad bay u soo dhoweeyeen arrintaas. Wixii maal gashanhaya ama horumarka degmada aad baa loo qiimeeyey, aad baa loo qiimeeyey. Ayagana waxaanu leenahay kuwii arrintaas galay oo ceelkaa ku wacnaa in halkan laga qodo, ayagana waa barakaysan yihiin, waana u ducaynaynaa, khayr Allah siiyo. Intaa ka bacdi waxaa ceelkan lagu magacaabay Dudun Barwaaqo. Dudun Barwaaqo yaa lagu magacaabay aba Lug Barwaaqa. Awal arrintii hore ahayd waa laga bedelay, waa Dudun Barwaaqo. Taa waxaanu u yeelaynaa waxaa weeye in dadka aanan ka xigin oo reer Dudun Barwaaqo ama Lug Habreed ayna ka xigin ummadda rasuulka oo degmadatan ku dhaqan Galxamur waa u dhexeeya ceelka kanu, waa ka cabahayaan, waa ku dhaqmahayaan, dadkaanu annagu oga midnahay, wax laga xigsanhayaana ma jiro. Hadda labada tan santar oo hadda ugu sokeeya waxa weeye biyaha waa looga xariirinhayaa, dadkooda cabahaya. Waa wax ummadda u dhexeeya, wax gaar ninna ku ah maaha, waa wada nacfisanhayaan. Ehelka iyo odayaasha iyo waxgaradkana iyo deegaanka waxa deganna waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo dadkii ka soo shaqeeyey Ilaah baanu ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanu jecelnahay inaan ku nacfino oo degmada iyo deegaanadeeda iyo kifilada iyo kulli ay ku liibaanaan. Haddee saasaan u soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacdigeed dee Ilaahay baa mahad iskale, Ilaaha isugu kan keenay xafladda tan ceelbiyoodka. Waxaan ku soo ururayaa hadal odhan waa la maray, Allaha noo taxakumiyaan leeyahay. Kii hagaaga Allaha nooga dhigo, kii ummadda anfaca Allaha nooga dhigo, kuwa kale oo soo siyaadinaya sidoo kale aanu iyagana ugu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Liibaanta Ilaahayna siiyey in Ilaahay noo siyaadiyaan ku ducaynaynaa. Wixii akhbaaraha iyo wixii talaha odayaashaa soo jeediyey, nabcada tan iyo nabcada tan iyo nabcada tan ku shukriyeyno oo Ilaahay maamul iyo dowlad iyo shacab iyo qurbajoog iyo shacabku isku raacay inay wax qabtaan, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay durkuya kusii dara ma foga dowladnimadii. Nabcada aynu sii wada wadno oo aynu maamulkuna ka qayb qaato shacabka waxqabadkiisa inay la shaqeeyaan, shacabkuna waxa qabto. Waxa dowladdu yahay waa shacabka. Dowladda aad maqasheen waa shacabka, xukuumad weeye. Xukuumadda iyo shacabku inay dheganugeyl u wada shaqeeyaan oo degmada gacan la siiyo oo degmada ceelasheeda iyo biyogelinteeda la taageero oo santarada la taageero oo deegaanka la taageero, nabadgelyo iyo dhaqaale iyo ummadba lasu tago. Taasaan soo dhoweynaynaa. Wixii waxaan soo qabanqaabiyey barwaaqadan keenaan Allah ka sawaabsiiyo, kuwa Allow keenaan Allah u calfo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horreysa waxaad ka ducaysaan Ilaahay inuu inoo suurageliyo oo aynu biyo khayr qabna ka hello. Ilaahu biyo khayr qaban naga sii. Waxaan u malaynayaa magaalada hadda uu saddexda magaalo, laba magaalo wuu ku dhow yahay. Kolley mitiraadkeeda ma garanaya, laakiin wuu ku dhow yahay. Ceelkaas waxaa iskale Soomaali Weyn. Ceelkaas biyihiisu waxa weeye Soomaali Weyn baa iskale, waa matooradu ka mid yahay kililka kan haddii Alla ku yimaado santarka iyo degmada buu ka mid yahay. Odayaashii degaankuna way joogaan. Ilaahu noo suurageli, adaa Qaadirraxmaan, Ilaahu noo suurageli. Ilaahu kuwo ka badanna noo keen, kuwo kalena way taagan yihiin. Ceelka Dogobeed oo xoogaa u adkaaday, Ilaahu Rabbiyow biyihiis, Ilaahu biyihiisa noo fur, adaa qaadireh. Dogob waa meel oomana ah. Haddii Alla ku idmahayo, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Meel kastoo aad joogtaan ceelkaa ku soo dhowaada. Biyihiisu waa, haddii Alla ku idmahayo, waa cabbaynaa, waa dhaansanaynaa.
Taariikhdiisii iyo hadda siduu yahay waxaas waa laga sheekeeyey.
Haddii haatan aan wax ku sii daro, horta ceelkan 59-kii baa markii la bilaabay. Maantana taariikh inta joogta waad garanaysaan. Intaas ma uusan helin matoor, ma uusan helin. Waxaa laga cabi jiray barkadaha laga cabi jiray. Intaasna matoor ma uusan helin, waana lagu oomi jiray ama laga carari jiray ama waa la isugu imaan jiray. Markii biyo galna waa markii biyo la waayo waa laga carari jiray. Maanta nasiibkiisu matoor buu maanta Ilaahay nasiibkiisa siiyey. Matoorkaas waxaa loo baxshay tuulo Dudun Barwaaqo yaa loo bixiyey. Matoorkaas Dudun oo dhan yaa taladiisa iyo qaybtiisa iyo maamulkiisa iyo wixiisa reer Dudun ma kala xigo, reero gaara looma soo dirin, loomana qodin. Waxay ugu soo direen intaas oo sano oo halkaa la joogay. Nasiibkiisa maanta ka hor matoor ma siin. Waa lagu oomi jiray, baabuuraa la dhaasan jiray, tuulooyin kale loo caadi jiray. Ilaahay maanta dad khayr qabo matoor ugu soo dhiibay. Waxaanu ka ducaynaynaa matoorkaas. Horta wax la sadaqaysta biyaa u fiican. Ilaahay waxaan ka barnay qolada sadaqaystay Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, jannadiina geeyo, iyaga iyo awlaaddooda iyo adduunkooda. Qolada ceelka sadaqaysatay, qolada ay ku sadaqaysatayna waxaa la rabaa inay iyagana Ilaahay inuu khayr ka siiyo, Ilaahay inuu qanaaco ka siiyo, Ilaahay inuu ka siiyo haddii la kuriyo biyo badan, Ilaahay israac iyo wanaag inuu ka siiyo. Isku tashi waxaa jiri jirtay. Anigu waxaan ogaa diraac dheer oo yaa waxaa dhacday nin Afbuur la yidhaahdo yaa loo u dhashay tiro badan, biyihii baa ka go'ay. Dudun buu wuxuu ka cabaa Galxamur. Isku tashi dadku ma yaqaan, matoor lama yaqaan. Matoor dowlad baa waxayn jirtay, gobolkiiba laba gobolkiiba mar matoor dowladdu ka baxayn jirtay, ama laba ama gobolkii laba meelood ka baxayn jirtay. Loobaa u dhashay maalintii dambe biyihii go'een. Haweentii u yeeranaa, maxaynu fallaa buu yidhi. Ma waxaynu fallaa naqaabir meel ceel aanu cararo anaa talahayuu yidhi. Maxay tahay meesha iskaa loo qabso ceel aan ka qodan yidhi matoora. Waa isaga iyo haweentiisa, iskaa wuxuu qabso matoora aan ka qodanuu yidhi. Waagaas looma qabin dadku in wax qodan karo, wax dowlad qabata mehe looma qabi jirin. Laakiin waxaa la ogaaday isku tashiga inuu haddii dadku wax qabsan karo inuu wax qabsan karo. Dadka qurbada aaday, cid kastaba ha ahaatee oo Soomaalida qurbada aaday, wax badan oo isku siday dadkii bareen. Hadda waxaa la qoday ceelal badan. Ceelkaani wuxuu ka tirsan yahay sida looga sheekeeyey waxaa weeye waa degmada Itoobiya weye, gobolka Wardheer weeye. Degmada waxaa weeye Galxamur. Kaamaneedkii baa jooga, guddoomiyihii baa jooga, ninka hadda ciidanka haya waatuu hadlahayey. Ceelkaani wuxuu ka tirsan yahay degmada Wardheer buu ka tirsan yahay, degmada Wardheer gobolka degmada Galxamur weeye. Raggii meeshii joogay oo xukuumi arrada waa fadhiyaan, hadday joogaan waa la isla wada og yahay. Ceel tuuga ah ma aha, ceel la qarinaya ma aha, ceel dowladda Itoobiya aan uga mahadinayna, Ilaah baan ku mahadinayna ay noo ogolaatay oo horumarka la horumarinayo weeye. Dadkii soo xeeyeyna waxaanu siinaynaa duco badan iyo karaamo badan iyo khayr badan yaanu u akhriyaynaa. Biyaha lagama maarmi karo, dad iyo wax Ilaahay uuntay, wax kaloo cunaa waa laga maarmi karaa, wax kaloo cunno ah waa laga maarmi karaa, laakiin biyo waaba la gaaloobaya haddii biyo la waayo. Xagga diinta iyo xagga nadaafadda iyo xagga cabidda, wax walba biyo waa ku wanaagsan yihiin. Qoladii intaas biyahaas noo keentay, Ilaahay waxaan ka bari dac walba Ilahay inuu ka wanaajiyo, iyaga dac walba rib inuu ka wanaajiyo. Qoladii loo keenayna Ilaahay inuu ku anfaco. Ceelkan waxaanu ka rabnaa wanaag, isku tashi, magaciisii lama kala leh, guddigiisa iyo maamulkiisa iyo taladiisa iyo qaybtiisa reer Dudun Barwaaqaa leh. Reer gaara looguma keenin, cid la siinayaa ma jirto gaara, cid gaar u diidi kartaa ma jirto. Dadku ka dhexeeya, reer Dudun buu ka dhexeeya. Haatana waxaanu ka qodnay shantalaalka bartankiisa. Qolo walba waxaa la rabaa haddii inay meesha ka biyo gabsato, haddii oo loo biyogeliyo oo degmadu ka dhexeeya, nina gaaroma leh, nin diidi karaa ma jiro, nin waxayn karaa ma jiro. Intaas iyo nabadgelyo, Ilaahay idinkana khayr Allah idin siiyo.
Samajaaga ciidanka maleesiyaadka degmada Galxamur Aadan Dhangad ayaa bulshada ugu baaqay in laga shaqeeyey nabadgelyada iyo horumarka degmada.
Okay, dhammaan marka fikirkan isbeddelka kow waxaan soo dhaweynayaa xisbiga BB iyo maamulka iyo xisbiga Barwaaqo oo keenay isbeddelka. Hadda ka hor waad garanaysaan horumarka isku tashiga shacabku keeno, intaa odayaala maamulka si madax bannaanida inay ugu soo qayb galaan ma dhici jirin. Waxaan 100% soo dhaweynayaa isbeddelka siyaasadeed oo ay keenay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Mustafa dowladda gobolka Soomaaliya iyo xisbiga Barwaaqo ayaa keenay intaana odayaala. Ilaahay baa keenay, laakiin qorshaha waxaa fekeray intaana odayaala, maamulka degmada, guddoomiyaha degmada Inay horumarkan xafladdan dhagaxdhiggan soo qaybgalaan baa keenay. Kow, annagu waxaan nahay ciidanka nabadgelyada, waxaan u abuuranahay satasanaanimaad horumarka iyo nabadgelyada inaan ka shaqayno, soona dhaweyno baan u asaasannahay. Waan la shaqaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Isbeddelku hadda goor waa ogtihiin oo midhaha la soo maray. Ilaahay baan haddaas halkaa baa inta tidhaan laga dhaamiyo baa Mudug ama Ceelaad loo dhaamiso, soo sidaas maahayn. Haddana Ilaahay mahaddaas iska laho dadka qorshahan soo fakeray isku soo duuduub 100% fakir fiican bay keeneen. Annaga waan la shaqaynaynaa, isbeddelkaa keenay waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Ceelkaana mid magaranaysaa gil ceed gilli gilli maaha, qof shaqsi leeyahay maaha, waa mid cid kasta oo baahida deegaanka Dudun ama degmada Galxamur oo baahan baahidooda in lagu daboolo ay loo keenay. Wabilaahi towfiiq.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Galxamur iyo deegaanka Dudun Barwaaqo, ugu horeeya guddoomiyaha degmada Galxamur Cabdulaahi Fiite, ayaa bogaadiyey horumarka ka socda deegaanka Dudun Barwaaqo.
Waxgaradka meesha isku yimid waan salaamay. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Cali, madaxa xafiiska biyaha degmada Galxamur. Waan soo dhoweynaynaa waxqabsiga ay bulshadu wax qabsanayso. Waxaan halkan u nimidnay inaan dhagax dhigno ceel isku tashi shacab lagu qodayo. Waan soo dhoweynaynaa, ogolaanshihi baan nii wadnaa. Waxaan ni leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo baan ni leenahay.
Mariyaan waddanka waxa weeyaan marka ceelkii Ilaahay waa noo keenay oo hadda uun waa inoo taagan yahay, waa kan. Marka Ilaahay waxaan mahad uga celinaynaa Ilaahay inuu nooga dhigo mid biyihiisu deeqaan Dudun oo dhan. Odayaasha wixii taariikh ahaa iyo wixii waxgaradnimo ahaaba sheegay, waxaan uun ku soo xiraynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ceel biyo badan nooga dhigo, sida si u dhaqdhaqsiyo badanna Ilaahay uu noogu hagaajiyo, Ilaahay noogu aqbalo. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Galxamur.
Bacdalsalaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada u istaagtay inay baahideeda wax ka qabato, u istaagtay baahideeda muddo soo jireenka ahayd oo ay ugu horeyso biyaha, oo ay tahay bini'aadamku waxa koowaad oo ay ku noolaadaan. Baahida koowaad oo ka jirta degmada Galxamur maanta ay tahay biyo la'aan. Saa darteed waxaan mahad gooniya siinayaa odayaashii muddada dheer u taagnaa inay suurtogeliyaan dhagax dhigga mashruucan maanta aan dhagax dhigayno, oo runtii aan si gooniya uga taabanayo Caaqil Xuseen Maxamed Cali Nuur iyo nabadoon Aadan Yuusuf Dhuux oo maanta goobtaa nagula sugan. Juhdi badan bay geliyeen, dadaal dheer bay geliyeen, muddo dheer bay dal iyo dibadba u qareemayeen ama ay u taagnaayeen in ay maanta suuro gasho inaan dhagax dhigno ceelkan aan ka dhagax dhigayno santarka Dudun, qabala hoosaadkeeda Dudun Barwaaqo. Waa ceelkii labaad oo isku tashi bulsho, iyadoo oo bulshadu muruqeeda iyo maalkeeda ay isku geeyeen, aan ka dhagax dhigayno degmada Galxamur. Ceelkii hore waxaan ka dhagax dhignay Dogob, oo runtii ahayd baahidii ugu tirada badnayd ee ka jirtay santarka xilligaa, qodistiisii iyo obereshinkiisiina hadda uu socdo. Ceelkan labaad oo maanta aan ka dhagax dhigayno Dudun Barwaaqo, asna wuxuu ka mid yahay isku tashiga bulshada Galxamur, degmada Galxamur ay u istaageen inay baahiyahooda wax ka qabtaan. Waxaan rajaynayaa inuusan ahaan doonin kii ugu dambeeyey ee mid ka tiro badan aan xilliyada xiga ka dhagax dhigi doonno qaybo ka mid a degmada Galxamur. Sidaa darteed waxaan ku ammaanayaa bulshada iyo odayaasha jaaliyadda iyo dadka deegaanka u nasab sheegta dal iyo dibadba inay dib ugu soo celiyeen maalkoodii, maskaxdoodii iyo muruqoodiiba walaalahooda baahan, ayaga oo mar walba baahida u horumarinaya midda markaa ugu daran ee aan laga dhaqaaqi karin. Saa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa odayaasha deegaanka oo maamul ahaan iyo bulsho ahaanba na garab taagan, baahi ahaanna baahiyaha dawliga ee dowladdu runtii ay miisaaniyad ahaan gaari weyday degmada inay dhammaan ka qabtirto, ayaga oo iskaashanaya u istaagay, annagana qayb naga siiya door ah sidaan ugala qayb qaadan lahayd. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, maamulka kililka, ugu horeeya madaxweyne Mustafa Cabdi Maxamed Mustafa Maxamed Cumar, oo suurtogeliyey runtii bulshadu ayada oo xor ah baahida ay ka jawaabayaanna ayagu dooranayaan in ay dalkooda iyo deegaankooda wax u qabtaan. Sidaa darteed bulshada waxaan kula dardaarmayaa xorriyadda ay haysataan iyo.
Fursadda ay haysataan inaad kaga faa'iidaysataan idinkoo bulshadeenna wax u qabanaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Waxaana bogaadinayaa bahda miidiyaha iyo ganacsatada gaadiidkooda iyo agabkooda ayaguna nagu tabarucaya oo nala garab taagan. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin.
Dudun Barwaaqo oo waa cusub oo dhanka horumarka u baryay ayaa intii isku tashiga deegaanku socday waxaa laga hirgeliyey iskool waxbarasho, madaraso iyo masjid. Waxaana hadda madarasada diiniga dhigta arday isugu jirta dad waaweyn iyo dhalinyaro ka faa'iidaysanaysa fursadaha loo hirgeliyey. Maamulaha madarasada ahna macalinka madarasada diiniga iyo masjidka ayaa ka warbixiyey tirada ardada dhigata madarasada diiniga.
Deegaanka hadda inta barnaamijka ka socday adugu muddo sanad hadda ku dhow, adugu 9 bilood meelaha, maraaxil kala duwan baan soo marnay, maadaama deegaankan xilligii hore xaalad aada u adag ay ka jiri jirtay oo dhaqdhaqaaqa xagga diinta, xagga horumarka aan ogolaansho aan aysan ka jiri jirin. Marka alxamdulilah, xilligan hadda aan joogno aad buu rajahyaga u fiican yahay. Sabar badan iyo dulqaad badan kadib waxyaabo badan baa hirgalay. Waxaa hirgalay waxaa ka mid ah, alxamdulilah, dhismaha hadda aynu joogno ee aadka u baaxadda weyn ee aadka loo diyaariyey oo lagu talagalay dadku in waxaweye ay ku bartaan diinta Islaamka, Qur-aanka, sunnaha Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Marka caqabadaha kadib, alxamdulilah, hadda xaalad aada u fiican ayaynu waxaweye baan ku jirnaa. Rajahyaguna aad buu u fiican yahay. Deegaanku wax wacyigelina iyo saxwada kamaysan jiri jirin. Taariikh dib marka loogu noqdo, waxaan u malaynayaa weli in aysan nasiib u yeelan. Marka alxamdulilah, annaga hadda ugu horeynay intaan ognahay. Marka hadda ardadu xoogaa, alxamdulilah, marka laisku daro aduu 30 meelaha qiyaasi way ku dhow yihiin. Waaweyn dumar baa, dad waaweyn baa dhigtaa iyo dadka yaryar. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay dadkuna wax weeye dadku inta hadda aan joognay isbedel badan baa, waxyaabo badan baa isbedelay. Dadkii way fahmeen waxqabadka iyo dadka wax weye maslaxadda ka shaqeynaya. Marka wixii waqti inba ima ka dambaysa, waxaan insha Allah jecelnahay dadku wacyigooda inuu sii siyaado. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay waxa weeye uu dadka ku intifaaco dadaalkan iyo juhdigan socda.
Ardayda ka faa'iidaysanaysa waxbarashada deegaanka ayaa dhankooda dareenkooda ka hadlay.
Ardada maasha Allah hooyo, alxamdulilah, ma fiican yihiin, maasha Allah, si fiican bay wax u baranayaan.
Dadka ardada marka yar iyo waaweyn isu jira, dadka weyn, dadka yar meesha ku bartaan soo
Haa, dadka waaweyn, dadka yar baa ku bartaan.
Barashada qofka Soomaaliya deegaanka.
Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Ilaahay gargaarkiisa la qabaa.
Qaar ka mid ahi dhalinyarada deegaanka Dudun Barwaaqo ayaa bogaadiyey horumarka deegaanku gaaray ee isku tashigu saldhigga u yahay.
Dhalinyarada deegaanka Dudun horumaro badan baa hadda noo socda, waxbarashadii, matoorkii, wax kasta. Dee magaalada hadda waxay noo noqotay magaalo weyn. Dee horumaro badan baa nooga socda magaalada. Dee waa ku faraxsanay horumarada magaalada ka socda. Hadda waxaa noo wadaa matoorkii, waxbarashadii waa la furayaa, masaajidkii waa la dhisay, magaalada wax magaalo weyn bay noo noqotay. Dee wakaa dee.
Maadaama magaalada Dudun Barwaaqo farxad u soo hoyatay mashaariicdii, iskooladii, masaajidadii, waxbarashadii, matoorkii, wixii oo dhan iskugu daba dhaceen, madrasadii Qur-aanka, wax kasta oo hagaageen. Magaalada aad iyo aad horumar aan caadi ahayn bay gaartay. Horumarkiiba 100% way sii horumartay. Waxaa ugu hambalyeynayaa inay ka soo qayb qaataan, intii joogtayna Ilaahay ugu mahadiyaan, intii kalena ay ka soo qayb qaataan.
Asalaamu calaykum, waa ina salaamayaa dad, waana ku faraxsannahay matoorka maanta la keenay iyo dhagax dhigiisii. Si weyn baa ugu faraxsannahay. Dudun waxay ka qayb qaadatay magaalooyinka waaweyn. Waxaa loo sameeyey dugsiyaashii iyo matoorooyinkii. Intaasna waa uga baxayaa.
Horumarada iyo deegaanka ka socda sida matoorada, matoorka, maxaan ku dhahay, madrasada, masaajidka, iskuulka, horumarada laga fulinayo waa 100%, maasha Allah wey. Annagu waan soo dhoweynay dhagax dhigii hadda maanta dhignay. Matoorka wuu bilowday, xalfadiisii way dhammaatay. Insha Allah hadda haddii Alla idmana matoorka wuu sii soconayaa. Haddii Alla idmana biyihiisa waxa weeyaan ummadda oo dhan buu udhexeeyaa, Dudun Barwaaqo udhexeeya.